Qodobada warkeenna caawa uu doorka roona, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah shir ballaaran oo ay jaaliyadda Ogaadeeniya ee dalkaasi Norway ku qabatay magaalada Oslo, banaanbax weyn oo ay si wada jir ah ugu qabteen waddankaasi Austraaliya jaaliyadaha Ogaadeeniya iyo midda Oromiya, maxbuus reer Ayshica ah oo ka soo baxay jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen, silica iyo darxumada jeelka oo uu ka warbixinayo, iyo dowladda Maraykanka oo mar kale uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan waddankaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan, dhegaystayaal, warkeenna. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fisan. Jaaliyadda Ogaadeeniya ee dalka Norway ayaa shir muhiima isugu timid ee maalinkii shalayta ahaa. Shirkaas oo ka dhacay xarunta waddanka Norway ee magaalada Oslo ayuu gundhigiisu u ahaa dardargelinta howlaha jaaliyadda iyo katashi guud oo lagaga arrinsanayay xaaladaha ka taagan Itoobiya iyo sidii la isugu diyaarin lahaa banaanbax weyn oo dhowaan lagu qaban doono waddanka Denmark oo ay ka soo wada qaybgeli doonaan jaaliyadaha ka howlgala waddamada Iskandinafiyaanka. Sidoo kale shirka ayaa lagaga arrinsanayay dhisidda maamul cusub oo uu yeesho ururka OYSU faraciisa dalkaasi Norway. Dhankaas iyo bariga Afrikana, jaaliyadda Ogaadeeniya ee ka howlgasha xerada qaxootiga ee Kakuma ayaa isugu timid shir muhiim ah oo lagaga hadlayay howlaha iyo qorshayaasha u yaalla jaaliyadda. Labada jaaliyadood ee ugu waaweyn jaaliyadaha ka soo horjeeda maamulka macangaga Itoobiya oo kale ah jaaliyadaha Ogaadeeniya iyo midda Oromiya ayaa si wada jir ah u qabtay banaanbax weyn oo ay aada uga qaylisay xukuumadda gumaysiga Itoobiya. Banaanbaxaas oo ka dhacay dalka Austraaliya ayaa lagu soo bandhigay awood shacab oo muujinaysay diidmada ay diidan yihiin gumaysiga Itoobiya iyo sida ay u doonayaan in ay ka xoroobaan.
Dumarka Ogaadeeniya waa inay helaan xuquuqdooda. Dhammaan shucuubta dulman waa inay ka xoroobaan, waa inay ka xoroobaan gumaysiga.
Madax ka socotay dowladda Austraaliya ayaa banaanbaxayaasha kala hadashay cabashadooda, waxayna madaxdaasi ballan qaadeen inay dib u eegayaan siyaasadda Austraaliya ee ku wajahan gumaysiga Itoobiya. Madaxda cabashada loo gudubiyey ayaa sheegay inaan Itoobiya loogu dulqaadan doonin gumaadka ay ku hayso dadka rayadka ah ee sida nabadgelyada ah u banaanbaxaya. Muwaadin ka soo jeeda magaalada Ayshica ee gobolka Shiniile ee waddanka Ogaadeeniya oo muddo ka badan 2 sano ku xidhnaa jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen ayaa warbaahinta ururka uga warramay silaca iyo saxariirta taalla jeelka gudihiisa iyo sida loogu bahdilo maxaabiista rayadka ee aan waxba galabsanin, bilaa dembigana halkaasi ugu xidhan.
Waxa wey walaal, waad mahadsan tahay. Horta meeshu jeel maahine waa naar kale. Meeshu jeel maaha, waa meel loogu talagalay dadka in horey waan kugu sheegay in dadkan Soomaaliyeed ee deegaanka degan, qabiilkay doonaan ha yeeshaan, lagu hadido oo lagu dhibo oo lagu cabsiiyo oo lagu cabsigeliyo. Xanuunada meesha jira haddii la garan karo, caga olol waxa la yidhahdaa yimid. Raggu, ninka raggii cagaha buu cirka u taaga, cagaha buu cirka u taagaya. Sababtaas waa maxay? Carbohydrate yaa la isticmaalaa, wax kaloo la isticmaalaa ma jiro. Hablaa la weydiiya, hablo ayaa maaragtay ku kubsaday. Rag baa la weydiiyaa, maxaad kubsatay? War wuxuu meeshu ma odhan kartid waa xabsiyo, waa meel dhaqan doorisoo gaar ah looguna talagalay Soomaali in lagu dhaqan dooriyo, waxna loogu dee laguna bahdilo baa yay tahay. Aniga ila eegtaa walaalkaiyo, wax kale oon u arki karaa meeshaa ma jirto.
Dhibane Maxamed Cabdulaahi Amakaag ayaa jeelka ka soo baxay horaantii bishii Sebtembar ee sanadkan 2016-ka, wuxuuna gebi ahaanba ka soo cararay deegaankii iyo dalkii uu dhashay dhibaatada uu gumaysigu ku hayo awgii. Halka warkaasu idinka imaanaya, dhegaystayaal, waa Raadiyo Xorriyo, codka shacbiga Ogaadeeniya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa mar kale uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalka Itoobiya ay mashaqooyinku hadheeyeen. Qoraal ay soo saartay qaybta socdaalka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Ayay uga digtay dadka Maraykanka ee ku sugan gudaha Itoobiya inay socdaalkooda yareeyaan, aysana tegin meelaha bulshadu isugu timaado. Sidoo kale kuwa doonaya inay u safraan Itoobiya ayay wasaaraddu gebi ahaanba ka joojisay safaradooda, iyadoo looga cabsi qabo inay dhib kala kulmaan shaqaaqada ka socota dalkaasi Itoobiya. Maa markii ugu horreysay ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku digniin ka soo saarto in loo safro waddanka Itoobiya, waxayna kal hore wasaaraddu ka mamnuucday muwaadiniinteeda inay u safraan gobollada bannaanbaxyadu hadheeyeen ee Oromada iyo Axmaarada. Gumaysiga Itoobiya ayay soo wajahday xaalad qallafsan, waxayna dadka siyaasaddiisa u dhundaloola ku macneeyaan inuu gaadhay xadkii ay bulshadiisa dulmiga diidani iskaga dulqaadi lahayd heryada gumaysiga. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo u warramay warbaahinta ururka ONLF ayaa sheegay inaysan dowladda Soomaaliya u madax bannaanayn howlaheeda iyo shaqooyinkeeda, wuxuuna xildhibaanku carabaabay in waddanka si dadban loo haysto oo ay ka arrimiyaan dowlado shisheeye oo aan wax dan ah u soo wadin shacabka Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee rugcadaaga, horeyna uga soo qabtay jagooyin kala duwan Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo kuwii ku-meelgaadhka ahaaba, ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya looga taliyo xerada Xalane, halkaas oo ay degan yihiin, ayuu yidhi, quwado shisheeye oo Soomaaliya dano kala duwan ka leh.
Waxna waa xaqiiqo jirta, waxna wax qarsoon weeye. Xaqiiqada jirtaa waxaa weeye meesha Xalane la yidhaaho iyo meelo ka mida dalka ciidamo wadama reer galbeed ah ayaa jooga, American, Ingiliis baa jooga, waxaasoo dhan baa jooga, Talyaan, qolo walbaa joogaan. Qolo walba waxbaan u imaanaynaa bay leeyihiin. Dalkana gacanteena kuma jiro, amarna lagama qaato dowladda Soomaaliyeed, cid ka difaacaysaana ma jirto. Marka nin walba meeshuu iska qabsan kara meeshuu ciidamo waxaa jooga laleeyahay Maraykankan lacag siiyo reeblaa la yidhaaho, kuwo kale waxaa la yidhaha Debey baa lacag siiso, waxaase la yidhaha. Waxa weye dal gacan dowladda qaran ku jira maaha.
Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf oo mar Soomaaliya ka soo noqday ra-iisul wasaare ayaa ugu dambayntii ugu baaqay dhallinyaradu in ay kacaan kana dhidhiyaan qaran la'aanta haysata Soomaaliya, wuxuuna mudanuhu dhallinta farta ugu fiiqay in waxa la isku haysta uu yahay mustaqbalkoodii oo mugdi la sii gelinayo.
Khaasatan dhallinyarada, waxa futurekooda lagu cayaarahayo, waqtigooda iyo awooddooda lagu cayaarahayo iyaga wey. Ayagaan dal walbana dhallinyaradiisa ayaa tiir dhexaad u ah. Xoogga maanta waa iyaga, madaxda berrina waa iyaga wey. Waxaa la doonaya inay midoobaan oo qabiilka ay iska daayaan. Qoryaa la isugu kiindhiibay, waa laydin kala qaybiyey, waa la isku kiindiray, mustaqbalkiina iyo jiritaankiina la baabi'inaya. Marka midoobo, ka soo horjeesta tuugada iyo khawanada shisheeyaha u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed dhacaya oo hantida ummadda boobahaya oo magaranaysa madaxda iskaga dhigaya khaa'imiinta iska dhiciyo, ha lala dagaalamo, ha laga xoreeyo dalka. Shacbiga Soomaaliya kacdoon ha sameeyo Waddani ah oo organized ah oo isbeddel siyaasadeed iyo dhaqaalihi bulsho intaba keeni kara ayaan shacbigan ugu baaqaya. Waana mahadsantii.
Warkii caalamka oo aad dhegaystayaal kala socoteen Raadiyo Xoriyo caawa waa naga intaasi.